Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawow channelka Khadar Dheeman. Magacaygu waa Khadar Dheeman. Waa mar kale iyo isku soo noqosho kale iyo waqti kaloo cusub. Waxaan idiin wadaa qiso cusub oo aad iyo aad u cimro qaadasho mudan. Waa qiso aan la yaabay aniga oo xanuunkeeda wadata wallaahi. Intaanan qisada idiin gudagelin, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya, adigaaga muuqaalka daawanaya, waxba kaa dhibi maysa, aniga dhiirigelin bay ii tahay. Walaal, subscribe isaar haddaad ugu cusub tahay. Haddaa hore iila joogto oo kamid tahay family Khadar Dheeman oo maalin kasta meeshan qisooyinka ugu soo gudbiyna, waxaa ku leeyahay thank you so much. Waxaa tahay walaal aan jeclahay, beerkana idinka ogsooni. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar taajirad ah ayaa waxaa bartay wiil faqiir ah. Wiilkii faqiirka ahaa noloshiisoo dhan bay bedeshay. Waxay siisay hanti, waxay siisay gawaadhi uu ku socdo. Intii ay shukaansanayeen waxay ka dhigtay nin noloshiisoo dhan ba intay minbilow kasoo qaaday mindhamaad gaarsiisay. Waqtigii guurkooda wax yar markuu ka hadhsan yahay, maalin maalmaha ka mid isagoo gaadhigii naagta jacaylkiisa u gatay wada baa meel wadda uu soo maray. Markaasuu wuxuu arkay hooyo tuugsanaysa oo meesha laamiga ka tuugsanaysa. Hadduu maamadii caawi isiru yidhi sadaqa siina, waxayba maamadu sidataa gabadhii jacaylkiisa ahayd ee taajiradda ahayd oo noloshiisa intay faqiirnimada kasoo qaaday taajirnimo gaadhsiisay, guurkoodana waqti yaro kooban ka dhiman yahay. Sawirkeediibaba maamadin haysataaba. Naxdin intuu lacag siiya dhaafay, maamadii wuxuu weydiiyaa: "Sawirkan muxuu yahay? Maxaase meesha ku fadhiisiyey?" Waxay tiraan: "Hooyo, meeshan aan ka tuugsadaa. Sawirkana waa gabadhayda aan adduunka ugu jeclaa, balse caasi bay ugu noqotay. Ilaahay hanti markuu siiyey oy nolol heshay, meeshaasay iga tagtay. Telefoon kastoo wacana igama qabato. Meeshay ku aragtay inaan telefoonka anigu ka wacayna block ba isii saartaa. Aniguna waxaan tii xilligan haystaa ma jirtee. Sidaa darteed waxaan sameeyaa, meeshana ka tuugsadaa. Sawirkeedana waxaan u sitaa, waa inantaydii aan jeclahay oo meel aan ku tuura male." Ninkii naxdin iyo afkala qaad wuxuuna: "Maama, uma malaynaya ani gabadha aniga faqiirtinimadan iga soo qaado heerka ay gaarsiisay, gabadha sidaa u wanaagsan in adig ku dayacdo uma malaynaye. Maamay, miyaa gabadha lagu soo diray oo waxaa lagu dhahay ceebayso? Haddii aad u baahan tahay hanti oo maanta gabadha aad miskiintaah oo maxaan ku dhahay nolosheeda aan ku biiraya aad ceebayn rabto, ceebaynta iska daa. Lacag waa haysanaa, inta rabtaa ku siinaynaaye, ceebaynta naga daa, sawirkana iska dhig." Waxay tiri: "Ani hanti waxaan idinka baahanay malahane. Maxaan ku dhahday, gabadha haddaabad adigu shukaansato, adaa shukaansada, laakiin aniga caasi bay igu noqotay, meeshaana way iga tagtay, anaana dhalay." Wiilka isagoo yaaban buu gabadha jacaylkiisa wacay. Wuxuu dhaha: "Maamada halkaa fadhido caynkaasa caynkaasa baa sawirkaaga haysata, waxayna sheegtay inaad dhashay. Hooyaday meesha ma fadhii karto, adu cabaar waa isgejisay." Wuxuu dhinaa: "Meesha igu kaalay." Gabadhiiyada socotay meesha imaatay, misena waa hooyadeed qofka tugsanaysa. Weji ay ninkii ku fiiriso ambase wejigiisa ku egto ayay weyday. Wuxuu yidhi: "Naahaadha, aniga wada heri gaarsii bini-aadankao dhan deeqsiga, qof kastoo dhibaataysan caawiye. Hooyada problemka ad u caawin weydo oo maanta ay u tuugsanaysaa maxay tahay?" Waxay tiri: "Hooyaday aniga baaligan yaraa oo la rabay inay naxariis ii soo gasho oo hooyanimo fiican iyo nolol fiican iigu korisa la rabay, waxay igu korisay rafaad, dilmo, cay, aflagaado, heer aan iyadoo dhanba aragtideeda nacay. Jacaylan hooyanimaan u qaaday dhaafe, heer iyadoo dhan aan nacayba i gaarsiisay. Taa iyadoo igu soo korisaa maalinka waxbartay oon heer gaadho oon darajo yeeshayna, waxay doontay sidii ay shalay ii gumaysanaysay ismay bedeline, sidii oo kale inay ii gumaysato oo nolosheeda noocay rabtay la dhaqanto. Aniguna markaan xaaladaa arkay, gebi ahaanba waxaan isku dayadoo dhan baynan ilaawo. Marka anigu keliga qalad ma geline, iyadna hooyanimadeedii bay dayacday, anigana waalidnimadii baan dayacay. Iminkiiyo haatan hooyaday haddii waalid fiican noqonayso, aniguna ilmo fiican baan u noqonaya." Ninkii hadda iyo kow iyo afla kala qaad baa ku dhacay. Gabadha mustaqbalka ka rabay uu nolosha ku darsanayaba, hooyadeedi wataad waalicaas ku noqotay. Ninka waxay dadka ku qasabtay inuu heshiisiiyo hooyadii iyo gabadheedii, balse hooyadii baa diiday. Waxay tiri: "Naagta meesha inaan tuugsado igu kaliftay anigu uma baahni, haba yaraatay, meeshaasa ka tuugsanayaa. Jacaylkan sawirkaa u sitaana waa dhalmadii anigu aan dhalay, 9-ka bilood caloosha kusoo sitay, wax kaloon uga baahanayna ma jirto." Tuugtuugma badan iyo baryo badan kadib wiilku wuxuu u sahlantay. Tuugtuugmo badan iyo baryo badan kadib wiilkii waxaa u suurto gashay hooyadii iyo gabadhii inuu heshiisiiyo, guri iskugu keeno, meel la wada dego, isna gabadhii guursado, uuna noqdaan family fiican oo isku faraxsan. Muhiimadda qisada layla soo wadaagaa waxay tahay, idinkana aan idinla sii wadaagayo: waalidow, ilmahaaga naxariis haddaad ku korisana, wuxuu kuu noqon doonaa ilmo beri ku anfaco, kuu naxariista markaad xilligii naxariista aduu baahnay, because saynu ognahay ilmuhu intuu 15 sano ka yaryahay isagaa naxariis iyo daryeel u baahan.
Adigu markaad 65 wixii ka dambeeyey gaadha amba 60-na, adigaa u baahan waalidow in lagu naxariisto. Ilmo 15 sano intuu ka yara aanad u naxariisan, waxaad ogaataa haddii Ilaahay Qafuura Raxiimka ah uuna kuu sahlin oona Ilaahay kuu naxariisanin ood fadliga Rabbi ku helin, waxaad ogaataa in ilmahaasi aad 15 jir intuu ka yara aad ciqaabto haddaad waalidkii dhala tahay, isna 65 jir ilaa 60 jir wixii ka dambeeya ood ku nasan lahayd way isna ku ciqaabi doonaa. Markaasaana naxariis iyo waalidnimo ka helaynin. Waalidnimaduna maaha wax gacmaha lagu samaystee, waa wax ilmaha qalbigiisa laga kasbado. Marka waalid kastoo ilma dhalay, amba nina ahaado amba gabadha ahaadee, waxaa idinkula talinayaa ilmaha dhasheen keliya ha siinina cunto iyo wax lamid eh, waxaad siisaan jacayl iyo qalbigooda inaad wax wanaagsan ku abuurtaan. Sababtoo ah qofku markuu beer beerayo, hadduu tintiin abuurtaana tintiinkunbuu ka gurtaa, galley kii abuurtaana galeydunbuu ka gurtaa, kii cambe abuurtaana cambuu ka gurtaa. Waxaad ogaataa ilmahaaga yarka saqiirka ah waa beertaadii beri ka maalin midhaheedaad cuni lahayd. Daalka 15 sano soo daashay waa kii kuu gudi lahaa berri adduun iyo aakhirana. Hadduu ilmo wanaagsan kuu noqdo, aakhirana waa jannaa wadagelaysa oo isku shafeeco qaadaysid, adduunyada nolol fiican baa ku noolaanaysid. Waalid kastoo muuqaalkayga daawan doono, waxaan kugula dardaarmayaa inaad ilmahaaga naxariis iyo jacayl siiso, si beri ka maalin markaad weynaato oo da-dii waalidnimada iyo naxariista loo baahnaa u gaadho, isna kugu naxariisto. Muuqaalka intan ku egyahay, hadaad wax ka faa'iiday, qof kale wax ka faa'iiday inaad garanayso u share gare, like tahay la dhaafin. Barnaamijka dhiirigelin bay tahay, waa ii muhiim, ii like gare.